Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayda meel kastaa joogtaan. Ku soo dhowaada maadada physicska, chapterkii saddexaad, lesson 2, ee casharadani xiriirka inoo socday. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa lessonka labaad, Faraday's law baan ku baran doonaa, xeerka Faraday baan ku baran doonaa. Inta aanaynu casharka maanta aanaynu gelin, in yaroo kooban waxaynu shalay soo barannay aan isla dul taagno. Casharkii shalay waxaynu ku soo barannay electromagnetic induction inay tahay hab korontada lagaga dhaliyo badad birlabeed. Sidoo kale korontada ka dhalatay dhaqdhaqaaqa u dhexeeya birlabta iyo waayarka ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana induced current, danabhayaanka saaqan. Okay, sidoo kale shalay waxaynu soo barannay the size of induced current can be increased by increasing three ways, saddex arrimood in korontada xoogga korontada dhalatay ama la dhaliyey lagu kordhin karo. Saddexdaa qodob waxay kala ahaayeen strength of magnet, in birlabta xooggeeda la kordhiyo. Sidoo kale speed, increasing the speed either magnet or coil, in la kordhiyo xawaaraha ama kaynaanka birlabta iyo waayarka hadba ka dhaqaaqaya. Sidoo kale shalay waxaynu soo aragnay xoog danab wadaha la dhaliyey in lagu badin karo increasing the length of the conductor in a magnetic field, dherarka dhagaatiga danab qaadaha ah ee badad birlabeedka ku dhex jira dherarkiisa in la farabadiyo. Saana waxaa laga dhigi karaa iyadoo laga dhigo dhagaatiga coil number of turns iyadoo laga dhigo. Sidoo kale waxaynu soo barannay ways to reverse the direction of induced current, hababka danabhayaanka la saaqay jihadiisa loo bedeli karo. Waxaynu soo aragnay in laba hab loo bedeli karo oo kale ah, tusaale ahaan reversing motion, in lagu sameeyo haddii birlabta markii hore lasoo dhaqaajiyey in dib loo dhaqaajiyo oo motionkii laga dhigo opposite. Sidoo kale waxaynu soo aragnay haddii jihada korontada la bedelaayo in lagu bedeli karo oo iyadana sidoo kale in la samayn karo reversing magnetic fields, magnet in badad birlabeedka jihada laga bedelo, oo tusaale ahaan haddii markii hore wire-ka lagu soo dhaqaajiyey north pole, in lagu soo dhaqaajiyo south pole. Taasina waxay keenaysaa jihadii korontada inay isbedesho. Labada hab waxay ahaayeen laba hab oo aynu korontadii aynu dhalinay jihada aynu uga bedeli karno. Sidoo kale waxaynu soo aragnay Lenz's law baynu soo aragnay. Lenz law wuxuu ina lahaa the induced current is in such direction as to oppose the change producing it. Korontada wire-ka lagu saaqay had iyo jeer waxay opposite ku tahay magnetic fieldka ay soo saarayso kii korontada dhaliyey. Saa darteed motionka wuxuu isku yahay opposite isku yahay. U fiirsada, marka aynu kusoo dhaqaajinay coilka north pole aynu kusoo dhaqaajinay, eeg, waxaynu kusoo dhaqaajinay coilka north pole baynu kusoo dhaqaajinay. Korontada halkaa ku dhalanaysaa waxay soo saaraysaa magnetic field kaa ku ah opposite. Marka dhanka soo xiga birlabta aynu soo dhaqaajinay wuxuu noqonayaa north pole. Labada north pole waxay samaynayaan repulsion bay samaynayaan oo way kala cararayaan. Haddaba inagoo isticmaalayna right hand grip rule, xeerkii gacanta midig, waxaynu heli karnaa korontada wire-ka lagu saaqay jihaday wire-ka u raacayso. Waxaynu isticmaalaynaa faraha, farsuulka waxaynu u jeedinaynaa dhanka north polekaynu u jeedinaynaa. Faruhu marka waxay u jeensanayaan kor. Faraha kor u jeensaday marka waxay inoo sheegayaan direction of current. Saa darteed the needle deflects right side, saacaddii galvanometerka waxay u dhaqaaqaysaa dhinaca midigtay u dhaqaaqaysaa. Haddii birlabtii north polekii aynu dib u dhaqaajinno, korontada meeshaa ku dhalanaysaa jihadeedii waa bedelaysaa. Markii hore hadday wire-ka kor u raacday, markan wire-ka waxay u raacaysaa hoos bay u raacaysaa. Saa darteed intaa sii socota magnetic field soo qaban kara oo steady magnetic field ka dhigi karaa loo baahan yahay. Xaggaa marka south pole baa ku samaysmanaysa. Saa darteed north pole and south pole attracted to each other. Halkaynu north poleka ka isticmaalnay, haddaynu ka isticmaalna south pole, eeg, markaynu birlabta ku soo dhaqaajinay wire-ka, currentigu wire-ka saatanay u raacday. Haddaynu birlabta ka sii dhaqaajinno oo aynu south pole kusoo dhaqaajinno, jihadii korontada waa inay isbedeshaa sida aynu haddeer soo sheegaynay. Waayo korontada jihada waxa lagaga bedeli karaa in magnetic poleska la kala bedelo, oo haddii north lasoo dhaqaajiyey in south lasoo dhaqaajiyo. Dee taasina opposite bay noqonaysaa. Haddii southkii laga sii dhaqaajiyana, sidoo kale dee currentigii jihadii waa bedelaysaa. Wire-ka hadday markii hore hoos u raacday, upward bay wire-ka u raacaysaa. Okay, saacaddiina waxay u qalocsamaysaa opposite direction oo ah right side, halkay markii hore markii S-ta lagu soo dhaqaajiyey ay u leexatay left side ay u qaloocsantay. Haddaba intaas waxay ahayd casharkii aynu shalay aynu soo barannay.
Baynu qodobadii ugu muhiimsanaa aynu dib isu xusuusinay. Maanta casharka waxaan ku baran doonaa Faraday law, Faraday's law, xeerka Faraday. Haddaba casharka waxaan ku baran doonaa qodobadatan. At the end of this lesson, learners should be able to, maanta markaad casharka barato waxaad awoodi doontaa in aad explain the meaning of Faraday's law, inaad sharaxdo xeerka Faraday law maxaa laga wadaa, inaad sharaxi karto. Sidoo kale waxaad awood u yeelan kartaa use formula EMF equals PLV, inaad isticmaashid jidka lagu helo magnitude-ka electromotive force-ka, oo ah in la isku dhufto magnetic field-ka ah ama badadbirlabeedka, dherarka dhagaatiga danabqaadaha ah iyo kaynaanka dhagaatigaasi uu ku soconayo. Saddexdaas oo la isku dhuftay waxay ku siin doonaan cabirka xoog danwadaha meesha ku dhashay. Sidoo kale waxaynu isticmaali doonaa formulada haddii aynu intii hore, haddii xagasha ay jirto, xagal wire-ku aanu perpendicular ahayn, xagal ay jirto, tusaale ahaan oo 30 degree, 20 degree wire-ku uu ku jaray. Sidoo kale waxaan raacin doonaa sin theta raacin doonaa to calculate the magnitude of electromotive force, si aynu u xisaabino laxaadka uu leeyahay electromotive force-ku. Haddaba Faraday's law states that, xeerka Faraday law wuxuu inoo qeexayaa oo ina leeyahay, the magnitude of induced EMF in a conductor is directly proportional to the rate of change of the magnetic flux. Laxaadka xoog danabwadaha wire-ka lagu saaqay wuxuu saamigal quman la yahay dhaqsaha conductorku uu ku jaro badadbirlabeedka. Taa macnaheedu waa maxay? Eeg, macnaha waxaa laga wadaa, haddaynu soo qaadano sawirkaas, halkaa waxaa kaaga muuqda birlab leh north pole and south pole. Magnetic fieldku had iyo jeer wuxuu ka tagaa dhanka northka, wuxuu aadaa dhanka southku aadaa. Okay, wire-ka marka badadbirlabeedka lagu dhex dhaqaajiyo, saynu hore usoo aragnay experimentigii casharkii hore, wire-ka korontaa ku dhalanaysa. Haddaba korontada wire-ka ku dhalanaysa waxay ku xidhan tahay afar qodob bay ku xidhan tahay. Number one, waxay ku xidhan tahay dhaqsaha wire-kaasi uu ku jarayo badadbirlabeedkaas ka tegaya from north pole to south pole. Sidoo kale laxaadka korontada wire-ka ku dhalanaysa waxay ku xidhan tahay dherarka wire-ka ku jira badadbirlabeedka, oo haddii dherarku uu farabato, waxa weeyaan korontada, xoogga korontada dhalanaya waa badanaysaa. Sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay strength of the magnet, laxaadka ama laxaadka badadbirlabeedka buu ku xidhan yahay. Saddexdaa arrimood buu ku xidhan yahay. Marka in details, eg, the magnitude of induced EMF depends on, laxaadka korontada wire-ka lagu saaqayo wuxuu ku xidhan yahay, okay, number one, the strength of the magnetic field, xoogga birlabtuu ku xidhan yahay. Taa macnaheedu see buu ugu xidhan yahay? Xoogga korontada wire-ka ku dhalanaya see buu ugu xidhan yahay xoogga birlabta? Wuxuu ugu xidhan yahay the stronger the field, marka waxa weeyaan badad birlabeedku xooggiisu uu fara badan yahay, the bigger the EMF, waxaa aad u fara badanaysa xoog danabwadaha laxaadkiisa, magnitudekiisa. Okay, sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay number labo, the length of the wire cut magnetic field, dherarka wire-ka badad birlabeedka jaray buu ku xidhan yahay. See buu dherarka ugu xidhan yahay? Taa macnaha wuxuu ugu xidhan yahay the longer the wire in the field, marka wire-ka badad birlabeedka ku dhex jiraa uu dherarkiisu uu farabato, the bigger the EMF, waxaa farabadanaysa xoog danabwadaha wire-ka lagu saaqaya farabadanaya, xooggiisaa farabadanaya, laxaadka korontada magnitudekiisaa farabadanaya. Sidoo kale wuxuu ku xidhan yahay qodobka saddexaad, the faster the speed the wire is move, wuxuu ku xidhan yahay dhaqsaha ama kaynaanka wire-ku uu ku dhex jaro badadbirlabeedka uu ku dhex jaro ama badadbirlabeedka uu ku dhex maro. Xoog marka loo dhaqaajiyo, macnaheedu waxa weeyaan xoog danabwadaha korontada meesha ku dhalanaysa xooggeedu waa badanaya. Okay, the bigger the induced EMF, xoog danabwadaha meesha ku dhalanaya laxaadkiisa, magnitudekiisa, cabirkiisa waa badanaya. Qodobka ugu dambeeya uu ku xidhan yahay waxa weeyaan the angle at which the conductor cuts the magnetic flux, xagasha wire-ku uu ku jiro badadbirlabeedka buu ku xidhan yahay. Marka korontada wire-kaasi uu badadbirlabeedka ku jaro 90 degree ayaa korontada ugu badan Xooggeeda lagu saaqaya. Hadduu barbara la yahay magnetic fluxka, koronto lagu saaqi maayo. Hadduu taagan yahayna, koronto lagu saaqi maayo. Saa darteed, the angle at which conductor cuts the magnetic flux wuxuu ku xidhan yahay xagasha waayirku uu ku jaro badad birlabeedka. The maximum EMF is induced in a conductor when conductor cuts 90 degree through the magnetic field. Xoog danabwadaha ugu sarreeya waxaa lagu saaqaa waayirka marka waayirka uu magnetic fieldka uu ku jaro 90 degree. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii tusaale ahaan eeg, haddii halkan ay tahay tusaale ahaan north pole of a magnet, kana uu yahay south pole of a magnet, eeg, magnetic fieldku waxay ka tagaan from north pole to south pole. Halka u fiirso, directionkoodu waa from north to south. Haddii marka conductorku marka uu jaraayo magnetic fieldkaas, tusaale ahaan uu ku jaro xagal ah 30 degree oo kale, iyo hadduu markuu jaraayo uu ku jaro xagal ah 90 degree, xagal quman ah, waxaa koronto fara badan ay ku saaqmaysaa markuu ku jaro xagasha 90 degreega ah markuu ku jaro. Okay, waxaan ku arki doonaa formulada isticmaalkeeda ama tusaalayaashaan ku arki doonaa sida magnitude-ka uu u badanayo. U fiirso, the magnitude of EMF is given by the magnetic flux multiplied by the length of the conductor contained in the field multiplied by the velocity of the conductor. Saddexdaa arrimood in la isku dhufto baynu ku helaynaa productiga saddexdaa arrimood. Xoog danwadaha waxaan ku helaynaa laxaadka badad birlabeedka oo lagu dhuftay dherarka dhagaatiga danabqaadaha ah oo lagu dhuftay kaynaanka dhagaatigaasi uu ku soconayo. Kelmadahaas waxay u taagan yihiin EMF waa electromotive force, waa tani soo sheegnay, waa driving force for charge particles to flow through the conductor. B waxay u taagan tahay waa magnetic field strength, cabirka badad birlabeedka. Lna waxay u taagan tahay the length of the wire. V-na waxay u taagan tahay the speed of the motion, shaygii dhaqaaq ama birlabtu ha dhaqaaqdo ama wireku ha dhaqaaqe, ka dhaqaaqaya kaynaanka uu ku soconayo. Haddaba aan isla aragno exampleska, bal aan isla aragno. Example one wuxuu ku leeyahay 0.3 meter long wire, wire dherarkiisa uu yahay 0.3 meter, of a resistance 2 ohms, iska caabintiisuna ay tahay 2 ohm, ayaa moves speed of 4 meter per second at right angles to the magnetic flux of density 0.5 tesla. Ayaa wuxuu ku jaray badad birlabeed xoog cabirka laxaadkooda uu yahay 0.5 tesla. Haddaba waxaa lagu dhahay calculate the magnitude of EMF, induced EMF. Waxaad xisaabisaa oo soo saartaa xoog danabwadaha waayarka lagu saaqay. Okay, sidoo kale waxaa lagu dhahay waxaad xisaabisaa current induced in the wire, on the wire, korontada wire-ka lagu saaqay. Okay, haddaynu solutionka aan u tagno, eeg, induced EMF baa marka hore soo saaraynaa. Waxaynu haysanaa lengthigii conductorka, resistancegii, velocitygii, magnetic fluxkii iyo angleka uu ku jiro laynu ku yidhi at right angles waa 90 degree. Waxaa laynoo diray EMF. Saddexdaas waa inaynu isku dhufannaa. Formulada soo qaado. Induced EMF maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu helaa magnetic fluxka oo lagu dhuftay lengthiga conductorka oo lagu dhuftay velocity-ga uu conductorka ku socday oo lagu dhuftay sin theta, xagasha sinka uu ku jaray. Xagashu marka waa 90 degree marakan. Okay, intaas substitution samay. Magnetic flux density waxay u taagan tahay 0.5 tesla. Okay, lengthiguna waa 0.3 meter. Okay, velocityguna waa 4 meter per second. Okay, sin theta, theta waxaan ku bedelayaa 90 degree. Okay, saddexda aas markaan afartaa isku dhufto waa 0.6 volt weeyaan. Okay, seeba hadda waxaanu haysanay, eeg, halbeega waxaanu haysanay tesla, waxaanu haysanay meter, waxaan meter per second, seeba volta ku noqday? Halkaa u fiirso. Waxaynu haysanay day saddexdaa markaan isku dhufannay, EMF baa waxay la mid tahay baynu yidhi BLV. Okay, sin theta oo sin 90 waa 1. Marka 1 dee waa asal madoorshaha isku dhufashada, waa iska waxba haddaan soo qaata kordhin maayo. Magnetic fluxkii fiiri, halbeegiisu waxaanu nidhi waa tesla. Lengthiga conductorkana halbeegiisu waxaanu nidhi waa meter. Okay, halbeega xawaarahana waxaanu nidhi waa meter per second. Intaa marka la isku dhufto waxay noqonaysaa tesla meter square per second bay noqonaysaa. Seebay marka tesla meter square per second seebay ku la ekaatay volt?
U fiirso, unit test baan samaynaynaa. Haddaan u baahannahay magnetic flux density-ga, waxaynu ku heli lahayn, u fiirso, EMF oo loo qaybiyey length of the conductor times the velocity. Dhan kasta waxay u qaybisaa LV. Okay, haddaba kan halbeegiisu fiiri, EMF waa voltage, lengthigana waxa weeyaan waa meter, speedkana waxa weeyaan waa meter per second. Okay, meter per second. Halkaa marka u fiirso, V divide by meter square per second. Okay, maxaa halka marka ii yaalla? Intaasaan waxaan ku bedelanayaa intaas. Fiiri, inta tan waxaa ii la eg tesla, oo B oo halbeegeedu uu yahay tesla baa waxay ii la eg tahay intaasay ii la eg tahay. Marka halkaa u fiirso, intaa booskii tesla baan waxaan ku bedelanayaa intay la ekayd. Halkan baan waxaan ku bedelanayaa V divide by meter square per second times. Meesha maxaa awal ii yaalay? Waxaa ii yaalay meter square per second baa ii yaalay. Okay, marka meter square and meter square, second and second, maxaa soo haray marka? Volt. Saa darteed baa jawaabteedu waxay u tahay 0.6 volt. Marka unit test haddaan samayno, saasay inoo kusoo baxaysaa. Okay, exampleka B-da waxaa lagu dhahay induced current in the wire. Waxaad xisaabisaa, calculate the induced current in the wire, korontada wireka lagu saaqay soo saar. Saynu hore ugu soo aragnay Ohm's law, current waxaa lagu helaa voltage divided by resistance of the conductor. Marka voltageki maxaynu soo helay? 0.6 volt baynu soo helay. Okay, resistancegana hore maxaa laynoo soo siiyey? 2 ohms. Labadaasa marka isu qaybinayna. Marka formulada ku bedel, currentiga waxaan ku helaynaa 0.6 volt oo loo qaybiyey 2 ohms. Labadaa markaan isu qaybinay, jawaabtu waxay noqonaysaa 0.3 amperes. Okay, halkaa marka isla fiiriya exercisekaas. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay state Faraday's law, waxaad qeexdaa xeerka Faraday law. Okay, su-aasha labaad waxaa lagu dhahay state three factors to increase the magnitude of induced EMF. Waxaad sheegtaa saddex arrimood oo lagu kordhin karo laxaadka xoog danabwadaha waayarka lagu saaqay. Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu dhahay waayar dhererkiisu uu yahay 5 mitir ayaa wuxuu dhex maray badad birlabeed, xagal quman buuna ku jaray, kaynaan ah 10 meter per second buu ku jaray. Haddaba the field strength waa 1.5 tesla, cabirka ama laxaadka badad birlabeedkuna waa 1.5 tesla. Waxaa lagu dhahay calculate the induced EMF, waxaad xisaabisaa xoog danabwadaha lagu saaqay waayarka. Okay, su-aasha afraad waxaa lagu haysta, waxaad haysataa wire 2 centimeter long moves speed of 1 meter per second at right angles to the magnetic field of strength 0.0 tesla. Eeg, wire dhererkiisu uu yahay 20 centimeter ayaa kaynaan ah 1 meter per second wuxuu ku jaray badad birlabeed laxaadkiisu uu yahay 0.01 tesla. Haddaba waxaad xisaabisaa, find the induced EMF, xoog danwadaha meesha lagu saaqay xisaabi. Halkaa maanta waxaan kusoo gebagabinaynaa casharkeennii koowaad ee ahaa Faraday law. Aad baad u mahadsantihiin.